Maayir ku-xigeenka magaalada Burco ayaa faahfaahiyey kulan ay wada qaateen Madaxweyne Biixi. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Faysal Fifa.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco oo gudaha Hargeysa warfidiyaanka kula hadlay ayaa markii ugu horreysay faahfaahin dheeriya ka bixiyey kulankii uu la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda ee habeenkii xalay ah ka dhacay xarunta madaxtooyada.
Horta madaxweynuhu waa odaygii qaranka. Odaygii qaranka haddii yahayna markii koowaadaan horta kulana maaha. Muddada sanadkii bilaha aan dowladda hoose joognay ee mas-uuliyiinta degmada Burcaan ahay, tiraba dhowr jeer baanu dee arrimahayaga masiiriga ah ee wada shaqeyneed ka wada hadalnay, dee xiriirku noo gudiyay. Maanta taanu ka wada hadalnay waa dantii ummadda iyo tii dowladnimada. Wax kale oo ku dhex jira de kulanka madaxweynaha oo dee la buunbuuniya ma jiraan.
Arrinta adiga gaarka ku ah ee madaxweyne aad kala hadli karto adoo maayir ku-xigeenkiia oo maayirkaagina magaalada Hargeysa kula joogo, bal dadka u bayaami.
Dee horta aniga maayirku dee laba shaqsi baanu kulanay. Isna Cabdisaaq baa leedahay, anna Mukhtaar baa leedahay. Hadduu magaalada joogo dee madaxweyne waa la kulmi karaa, waananu ka wada hadli karnaa dee wax degmada horumarkeeda. Laakiinse haddaan kuma soo dhowaado dee danta annagu masiiriga ama siyaasadeed ee waqti xaadirkan taaganuun ayuun baan madaxweyneaanu kala hadlayay ee dantuna noo ogoshay inaanu ka wada hadalno.
Ma jirtaa in xisbiga Kulmiye lagugu soo dhoweynayo oo aad madaxweynaha isla qaadateen inaad Kulmiye madaxweynenimada ku dhisto, isla marhaantana macasalaamayso xisbigii tacabka badan ku geliyey ee UCID iyo mucaaradkii?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta saan horeba u sheegay, maanta waxaad ogtahay dee xaaladda siyaasadeed dalkeenu ku jiro waad ogtihi. Waxaad kula ogtihiin in maanta saddexdeen xisbi qaran iyo inta kale soo baxday ururada soo gudubtayba ay dhammaantood tartamayaan. Maadaama annaguna aanu xisbiyo mucaarada ka soo baxnay, taasina meesha taallo, waxaan u malaya waqti xaadirkii aanu nin waliba halkuu dantiisa moodo uu ku biiri lahaa ee uu ka soo xabadridin lahaa uun inay taagantay way soo saartay. Laakiin isagoo institution dee aanu ii ogolaaday inaan soo dee boosishka ka soo baxo, in badanna waa soo wada shaqaynaynay. Waa run, mas-uulkii koowaad iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco intii ka soo baxday unbaa ka qayb gashay golaha dhexe. Mas-uuliyiin caasimadda Hargeysa iyo qaar kaloo ka soo baxay oo aan imanba wada ogtihiin. Dee markaa taana wax dembi aan ku leeyahay ma jirto.
Ma jirtaa in madaxweynaha isla qaadateen amba isla soo qaadeenba inuu maayirnimada Burco kugu dhiso, isagana aad Kulmiye ku dhisto?
May, may, ma jirto.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.